Fasiraadda riyooyinka. Marka ugu horeyso, ma ku riyootay weligaa mise riyada noocan ma aragtay? Marka ugu horeyso, riyada dhexdeeda ma ku aragtay adiga oo biibaayo oo geeda dhexdeeda dhex maraayo oo dadka ku arkayaan oo ummadda ay ku fiirinayaan oo adigana aad soo fiirinaysid oo welina aad biibaysid, ayakana ay kor kuu fiirinayaan, geedaha korkooda aad maraysid? Ma isweydiisay riyadaas waxa ay tahay? Mana ku fikirtay maxaa ay riyadaa ee markaasi u dhigantaa, maxaana lagu ta'wiiliyaa? Kow, anigaa kuu sheegi doono, qabso mawduucaas. Sidoo kale, riyada ma ku aragtay ama adigoo jiiftid ma aragtay adiga oo qaawan, dadkana ay ku fiirinayaan, adigana aad naxsan tahay oo aad qajilaysid oo aad isleedahay maxaa dhacay, maad ka dhuumatid oo aadan dhuuman karin, ummaddana cawradooda ay arkayaan? Ma aragtay? Haddii aad aragtay, anigaa kuu fasiraayo, hayga degdegin. Sidoo kale, ma aragtay adiga oo markaas waxaa weeyaan dhar yar wato oo haaf wato, riyo ahaan ma ku riyootay? In badan ma isweydiisay riyooyinkaasi waxa ay yihiin iyo waxa lagu ta'wiiliyo? Haddaba walaalkeygiyo, adigoo lacag kaa bixin, adigoo wax lagaa qaadin, maanta anigaa markaas waxa weeyaan kuu sheegayan kuuna ta'wiilinayo. Laakiin hadduu muuqaalka ku soo gaaray, walaalka sharafta badanoo, waxaan ku dhihi lahaa marka ugu horeyso walaalahaaga la wadaag, like-tana waa muhiim si walaalo badan uu videogan u gaaro. Adigana waan kaaga mahad celinayaa sida aad marka waxa weeyaan aad ula tacaamushay videoga, waad mahadsan tahay. Riyada ugu horeyso aan ku bilaabaynaa. Marka ugu horeyso, soo dhawaa walaalka aan jeclahayo. Waayahay, riyada ugu horeyso haddii aad aragto adiga oo biibaayo ama adiga oo markaas waxaa weeyaan dadka ay ku fiirinayaan, adigana aad samada ku jirto, geedaha korkooda marayso, aad markaa waxaa weeyaan aad dhulkaas sabaynayso, waxaa lagu ta'wiiliyaa. Allahu akbar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii uu ku jecel yahay subxaanahu wa tacaala, waa lagu imtixaamaa, waana imtixaankaana waxa weeyaan waa digniin. Sidoo kale jamhuur alculamaa, alculamaa almufasiriin alaxlaam, culammada oo ku tarax tageen fanniga ta'wiil ru'ya, waxay qabaan qofkii ku riyoodo asiga oo biibaayo oo waxa weeyaan samada maraayo, geedaha hoostooda waxa weeyaan geedaha hoostiisa ay jiraan, asigana oo samada ku jiro, waxa ay ku tilmaameen waxa weeyaan waa digniin, waa lagu digayaa. Waxaa lagu leeyahay yaa cabdallaahi wa yaa amatallaahi, addoontii ilaahayey, addoonkii ilaahayow, xumaantii aad waday ka istaag oo bilaaw Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisa, oo bilaaw Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaa ateecdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqo weeyaan. Fafiruu ila Allah, Ilaahay u soo noqo ayaa lagu leeyahay. Culammada dhammaantooda sidaa bay qabaan. Fasirka riyadaane waa saas oo kale. Waxaa kaloo la mid ah haddii aad ku riyooto adiga oo qaaban, riyada labaad, adiga oo qaaban, cooradaadana ay banaanka taalo, dadkana ay kuu jeedaan, haddii aad ku riyooto, ta'wiilkeeda muxuu yahay? Ta'wiilkeeda waxaa weeyaan ayadana waa digniin, waa lagu digayaa. Waxay la mid tahay midii hadaati aan kuu soo sheegay oo kale. Waxaa lagu leeyahay istaag, wixii aad waday ka istaag, waxaana u soo noqotaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo tooba keena lagu leeyahay. Ayadana waa saas oo kale. Waayahay, midda saddexaad, adiga oo wadatid dhar yar, dharkana ay kugu yar yihiin, haddii aad ku riyooto, maxaa lagu ta'wiiliyaa? Marada maryahaaga oo yaryar, cooradaada oo loo jeedo, dharkana waxa weeyaan ay cooradaada wada asturayn, waxaa lagu ta'wiiliyaa ama lagu fasiraa ayada inay tahay diinta inay kugu yar tahay, in cibaadada ay kugu yar tahay, in ay daacadana ay kugu yar tahay. Sidaa daraaddeeda haddii marka waxa weeyaan oo dharkaaga malbiskaaga oo dhammaystiran yahayne, inay diintaada dhammaystiran tahay ayaa lagu ta'wiiliyaa, siday culummada ay qabaan. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam oo riyadii uu Cumar iyo Abubakar u fasirayey marka ay markaasi ay arkeen riyooyinka weeyaan midaan. Saas oo kale dharkaaga yaraantiisa micnaheedu waxa weeye inay diintaadu ay yar tahay, cibaadadaaduna ay yar tahay. Dhammaan walaalaha aan jeclahay, khaasatan dadka ku xiran page-kayga aan ku leeyahay YouTube Baabul Cilmi, waxaan idin leeyahay haddii aad jeceshihiin Inaa barnaamijkan soo badiyo, commentiga igu soo qora biidni illaahi albaari. Sidoo kale videogan ama videogan haddii aan ka arko like fara badan iyo dad badan inuu gaaray, haddaba insha Allahu waanu soo barin doonaa fasiraadda riyooyinka. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.